Waxaan rabaa in alay laba ka iraahdo maxay yihiin ciidamada shalay lagu soo bandhigay Guriceel, maxay yihiin ujeedka, maxaa loo keenay, maxaa ku soo aadiyey, maxaa xilligan ku soo beegay? 2 sanoo dagaal socda intay jireen, intay ku qarsanaayeen, maxaa loo keeni waayey, maxay u geli waayeen, maxaa hadda loo soo bandhigay? Wuxuu yidhi waxaan ka soo aruurinay Qodqod, Matabaan, Girijir, Dhuusamareeb, Guriceel iyo deegaano kale. Waa 127. Haddane wuxuu bil aruurina oo 10 magaalo tiriyey. Horta waa 120. Waxaas annaga maalintaan dagaal galno subaxa hore naga dhimataaba. Hal maalinoon dagaal galno subaxa horeyba intaas naga dhimataaba. Tuulada oo dagaal ka dhacayaana ka badan ka timaadaaba. 20 magaalo caasimad ku jirtaan kasoo aruurin waa 127 nin. Ujeedooyin badanaa loo sameeyey. Caliyar waxaa la yidhi walax qor, nin kale waxaa la yidhi walax kala qor. Baraha bulshadan waxaa la yidhi waxay ka qayb galaan xoraynta deegaanada Galmudug ee wejiga labaad. Ciidamadii dowladda oo dhanaa jiro Dhuusamareeb baa lagu aruurinaya. Ujeedka saxdaa marka wuxuu yahay, waxaa jiro niman Xawaadle la yidhaahdo oo laga seexo waayey, oo sirqoollo badan loo diray, xildhibaan loo soo adeegsaday, mid kaloo Maxaas xukuma loo soo adeegsaday. 7 maraan ka hor tagnay, 7 mar Macawisleyda Xawaadle, si gaara jifada Cali Madaxweyne, in la laayo iyadoo la rabo oo sirqoollo la wado oo sidii Biyamaal la yeeli rabo aan horta ka hor tagnay. Ciidanka hadda Guriceel lagu soo bandhiga waa 100-ka. Waxaa waaye in Xawaadlaha lagu kiciyo. Habargidiraa diyaara, wejiga labaad looma kala harin. Xawaadlo adigana soo baxa. Xawaadlihii la wadi waaye oo baraha bulshada iyo meel kasta loo taagnaa, markii Guriceel Habargidiraa ka baxaysa la yidhaha ayaguna waa soo baxaan. War maanta u malay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh nin raaca inuu jiro. Qorshihii aan ka hortigi karnay, hortigi jirnay reer Hariire Madoobe, reer Gorof, reer Maxaaseed, reer Goobo, reer Tardo, reer Moqokori, hal maalin asoo dad badan oo idinka dhintay ah habeen kasta Xamar loogu shuuray. Wax kale maaha, 100-kan bisha la aruurina oo 10-ka magaalo loo tirinayo, adinka inay hami idin geliso, laydinku kiciyo, laydinku dhaqaajiyaa la rabaa. Nin ayna maanta ishiisu macalin u hayna ma jiro. Waxaan ka hadlaana waa wax sax oo jiro. Habeen kastaa laydinka shiraa, habeen kasta aad dad walwal ku haysaan, dhaawiciina yaa la dhammaystiray. Isxaan maanta idin yaalla ma jiro. Wax alla wixii tuuto socdo, meel socdo oo maalin kasta dhinto ah Xawaadle ama Digil Mirifle ah, waxaan wiil hayna intan tuuto u gelinay oon magac dowlo u yeelnay ay idiin dhintaan. Maalin hore kuwii Ceel Qurac dadka ku sukulaayay Xawaadle iyo Digil Mirifle miiranay ahaayeen. Budbud sidoo kale wixii tuuto wataaba Xawaadle. Walaalayaal, waxa Macawisley u raadisaan oo markaad waaysaan aad kuwa kaloo gobol degan intaad soo sawirtaan oo magacyo kale iyo brobagando kale u samaysaan aad Xawaadle ku kicinaysaan. Waxaan u malaynaa Xawaadle maanta waa idinka horreeya, waana og yahay cadowgiisa. Xawaadle si fiican hadduu yaqaanaa adduunka, adduunkii hore maaha. 40,000oo dowladda Galcad iyo Masegawaayay joogaan. Dhuusamareeb 150 baabuur oo qafulan waata lagu aruurinayo. Ciddii dagaal gelaysaa ha gasho, annagoo dagaal uma soconno, annagoo dowladahaan u soconnaa. Ciidamada dhintaa maalin walba u badannahay, percentage-ka 10 hadday dhimato 7 waa Xawaadle. Wax marka Macawisle inta TV-ga laga arko laga seexa waa loo soo raadiyay. Maalin walba Sanbaloolshe soo diray, waa ognaa. Hadda qorshahan in Sanbaloolshe lagala shiray, la yidhi Sanbaloolshe waxbaa keeni wayse, Gurceelan kuwa ka abaabulaynaa si kuwaanay u kacaan, waa ognaa. Macawisleyna warkaanu aan dhahaa waa gaaraa, meel uma soconno. Waxaa ii soo heray Murursade. Murursada maanta cadowgiisa si fiican u yaqaanaa, Xawaadlana si fiican waa isku cadow marka la fiiriyo maanta. Waxaan leeyahay gaashaanbuurta neetood maqasheen Yurub iyo Ameerika iyo Bariga Dhexe ku kala taalaa. Dantaa isku keentay, waxbay isku darsadeen inay noolaadaan. Waa kala qabiil, waa kala degaan, waa kala qaarad. Mursadii Xawaadle hadda waa diris, geeliyo ergaas kula daaqo. Wabxaha waxaa lagu aadi karaa marka annagoo Xawaadle iyo Mursade ah oo dowladda garab soconno, oon waxba ku darsanaynin, oon laysku kacina qarxinaynin, oo odayaalaha Xawaadle iyo Mursade iyo xildhibaanada Xawaadle iyo Mursade iyo dhallinyarada Xawaadle iyo Mursade ka shireen, oo wiilka Mursadana Xawaadle yahay, wiilka Xawaadlana Mursade yahay, waxaynu isku kacina darsan yihiinoo wada soconno, dhaawaca isla qaadanayno, meydka isla duuganayno. Dhulka Mursadoo maqan waa laysku leeyahay, barya maa waa ku raadi karnaa taas oo la leeyahay ciidankan waa Mursade iyo Xawaadle bes. Laakiin annagu dowlad waxaa la yidhi jooggaada nin u jeeda jiifkaada looguma daree. 2 sanoo dagaal ku jirnay, weligeedna dhulna lama xuraynin oo webina lalama xuraynin oo weli Ceel Caliya Buqa Qablaa noo dhimana lama soo hadal qaadin. Sabab markana loogu meeraysto oo Ceel Buri waxaa xuraynteeda dib loogu dhigay sidii Xawaadle inta loo soo qaado loo lay lahaa.
Waxaan u malaynaa taas nimayo adinkaa been iska dhaadhiciseen, inta qol isku xirteen ha waxaana soconayn iskaga sheekaysan. 3 bil aa laga joogaa markii maalin walba Macawisley Xawaadlaa la soo doonayo oo Odowaa la soo dirayo oo la soo dirayo oo la soo dirayo oo la soo dirayo. Markii markhaatiyay leedahay waana ka dhiidhinayna, waana diidayna. Tanne waan ognahay ujeedka 120 askari 10 magaalo loo tiriyo oo loo soo aruuriyey. Waxaa waayeen in aan Xawaadlo ku kicinno, waa la wada socdaa. Xawaadlo Habargidirna ciidan ay keenta, Xawaadlo adigana ciidan keen. 120 maxay tahay marka? Ilaah idinku dhaariya, intee wax ka gashaa waxaas? Waaba inta maalinta ama naga dhimata ama naga dhaawacantee. Annagu meel uma socon. Habargidir haddaa dagaalka gelaysiin gala. Annagu 2 sanaan kusoo jirnay, Soomaaliya o dhan aan soo xuraynay. Inta dhimano Wabxiya Ceelbuur haddaad gelayseen gala. Annaguna haddaan gelayno si gooniyahaan u gelaynaa, laakiin yaana lagu mamarsiyoon. Sanbaloolshe waxaa leeyahay warkaadu waa kaa soo horreeyey. Ceel Caliyood qoday biyo lagama cabo. Sahay aad Macawisley Cali siisay ma cunto. In la laayo waxaad wakiil ugu tahayna adigaa lagaa rabaa. Runtaa lagu sheegaa, wax lagaa qarinaa ma jirto. Nagata hadduu intuu yimaado oo dharka siibto oo Tarda iyo Muqokori intuu dharka iskaga bixiyo ilaa Maxaas iyo goobo uu socdo, xataa cid ka dhegaysanaysa ma jirta. Sanbaloolshe Macawisle ha la keeno. Cid isagu wiilashiisa intuu geeyo Mahad Salaad meel ugu xareeyo isku qarxiyaane waaba xishoo waaye. Markaan dharkuu soo siibta walaa bal kuyo Macawisley iyaga aruuriya Guriceel si aan Maxaasi Muqokori anigana kuu uga soo aruuriyo waa ku dar u dhaho. Habeen kastaa qol mugdi Xamar looga sharaa waa ogna. Annagu dhagahana mali'in, indhahana mali'ine. Macawisleydaana habeen walba u shiraysaan waa tii idin xuraysa iyadoo layda addoonsade meel fadhiista. Annaga taayna naga badanba nin intii dhibto nin walba waa haysaa. Maalin walba oo Shabaab soo gudbaa oo webigaan joogaa oon dagaal galnaa. War ciid nala geli ma aragteen? War ciidan dawlad socda ma aragteen? Ciidanka soo hal meel laguma daldalo, laguma laayo. Dabaabaad waloo socda iyo jenaraal waloo socda iyo wax waloo webiga nagala diriraa ma aragteen? Waa may waayo annaga naloo soo aadaa marka waa edab darre iyo sidii biimaal meel ku xaray iyo isku qarxi iyo babababa waxaasu ma jirto. Macawisley mar horaa la rabaa inay kaarar u samaysaan, qoondo meel u saartaan, boqol boqol meel u saartaan, baabuur aad siisaan, nadaamisaan, kii dowlad raba ku dartaan aa laydinka rabay. Laakiin maalinta lalaayna aan u baahana ciidanka yeelayna ma lahane. Hal degmaa dhiman, dowladduna 100,000 oo askariyay leedahay. Nabadey shab shab, haddii kale kaligaa inaa galayna gadaal naga fadhiista, laakiin waxba iskuma darsanayno. Cid maanta cid kale aamini kartaa ma jirto. Kaligaa inaan galaynaa naga kala sikada. Haddii kale walaalayaal isma dhex qaadi karno, ismahee dhex qaadi karno. Shabaabkaba adinkaa ka daran wallaahi. Shabaab waaba isku ognaa inuu isqarxin oon diriirsannahay, adinkaaba ka daranoo habeen kasto shir iyo ka arransi iskugu yimaado. Cid laga yeelaana ma jirto. Hiiraan State naga badan, dowladdaasaan laynaa, meeshaasaan degannahay. Shabaabna markaan meel saarayna waa wada fiirsanaysa inoo guryihiina dhaawacana loogu daaweynaya, meydkana loogu duugayo. Garguurtay Mahad Salaad cid kale isku qarxiyaan ama ay sirqoolaan, Ilaahay hoo sahlo.